Magaalada Dhumay ayaa si miiqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, uu weheliyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, uqaal, waxgarad, culimo iyo qurbajoog. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka magaalada Dhumay.
Waan idin soo dhoweynaynaa, garaadadayadii baa tihiin. Ku soo dhowaada deegaanka Dhumay oo nabadgelyo ah, oo dadka degani aad arkaysaan rag iyo dumar inay gacmaha is haystaan. Ilaahay baa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba mahad leh inaga saaray wixii aan soo marnay aan ku jirnay.
Soo dhowaadaannu idin leenahay, magaaladiinni iyo abniya ku soo dhowaada, khayr iyo barwaaqo iyo ficnaan iyo raxmad ku soo dhowaada.
Quruxda maanta muuqata iyo doraad siday ahayd, Ilaahay doraadna cusrigii la ogaa nagu keenay, maantana yusrigaa nooga dambaysiiyey. Mahad ilaahaasaa leh.
Gale ee u dhashay beelahan ee maanta wanaagooda iyo sharafkooda iyo cisigooda iyo nabadgelyadooda u xuslinaya ee raadinaya, iyo waftiga sharafka leh ee la socda, ee cuqaasha leh, ee odayaasha leh, ee waxgaradka leh ayaannu soo dhowaynaynaa. Haddii aanu reer Dhumay dhahay, waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaada.
Waa nabadgelyo, nabadgelyaannu ku wada joognaa. Wixii dhacay ee hore ee laga sheekaynayana xale dhalay baanu ka nahay. Idinka garaadadaana waa idin soo dhowaynaynaa iyo wafdida ballaadhan.
Magaaladayada waxay soo martayba waa nabad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa islaamkao dhan inuu bogiisa burcad isu mariyo, oo uu waa walaalo oo waa wehel oo waa deris oo waa islaam oo isku soo dhoweeyo, dhibta iyo sharka iyo shaydaanka iyo shayaadiintana uu ka dhex saaro.
Soo dhoweynta anigoo ku hadlaya gaar ahaan sida qurba joogta ee Dhumay, waanu soo dhoweynaynaa dadka muctamirkaa ee garaadada hogaaminayaan ee waftiga ee u baxay arrintan walaalaynta ee meel walba soo maray ee maanta Dhumayna kula sugan, waanu soo dhoweynaa sidoo kale.
Gebagabadii waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay una mahadceliyey si ay u soo dhoweeyaan Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Gardani.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii xubnaha faraha badnaa ee rag iyo haweenba lahaa, ee yar iyo weynba lahaa, ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhumay. Gurmadku waa imanaya, waana fudud yahay, laakiinse gurmadka meeshuu ka bilaabayo maaha banaanka iyo garaadadu inay banaanka wax ka keenaane, Dhumay buu ka bilaabaya. Idinkuna isku gurmataa, iscaawisaan, xoog isa siisaan. Dhagaxii magaalada inoo yaala, ciiddii waynu haysanaa, niistii waynu haysanaa. Xoogga waxa ugu badana qarshi ku baxo waa xoogga. Idinku haddaad isku timaadaan, isuursataan oo maalin bay tiraadaan gurigan aanu dhisaynaa amaanu hagaajinaynaa, Ilaah baa ku dhaartay, waan hubaa wax ka badan iyo silig iyo daaqadii wax waxgeli lahaa cirka iyo meel ay doonto ha ka timaadee, sida fudud inuu imanayso. Laakiinse ninku xooggiina natusa inaad iskaalmaynaysaa, natusa inaad walaalihiis tihiin.
Hadinayaa sidan quruxda badan ee qiimaha leh ee khushuuca leh ee qalbiga furan ee reer Dhumayow aad noo soo dhowayseen ee noo ajiibteen ee noogu soo banbaxdeen. Ilaahay ha idiin soo dhoweeyo, ha idiin ajiibo, ha idiin jeclaado sidaad noo jeceshihiin iyo si ka badan. Arrintaa nabadgelyada ee Ilaahay inagu mannaystay ee inooga maydhay xumaantii ee nimcada ah ee uu inooga cadaabkii ina soo maray uu inoogu beddelay, wacyigelinteeda iyo hubinteeda iyo isufurkeeda iyo dhexmarkeeda intaana waa noo wehelisay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaanu soo aragnay waxaan wanaag iyo qurux iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay tol isjecel oo saddex tuugi kala dhex taagan tahay. Inta badan dadkan waxa kala dhex taagani waa been. Saddex tuugi sheegaan, qolaba qolada kale ay isu bahalgeliyaan, kala xidhkaa dadka beenta loo kala sheegayo in laysu furana socodka iyagu waa ahaa. Maantana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin meel wacan buu maraya. Marka la yidhaahdo jeesba jees buu la yaallaa, marka la yidhaahdo reerba reer buu ka gaadiid ceshtay.
Marka la yidhaahdo reerba reerka kaluu barkadiisii la cabaya, markaasaa qalbiga iyagu uu degaya, hurdadan aanu si fiican u gam'aynaa. Inta la kala qaaran yahay waxbaa nagu qotoma, nabar baa nagu yaalla. Arrintaa na insha Allahu tacaala idinkaydu ku xidhan tahay.
Sidoo kale magaalada Xidhxidh ayaa si miiqaamkeedu sarreeyo aan loo kala harin ay u soo dhoweeyey wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Bulshada magaalada Xidhxidh ayaa kaga hortagtay magaalada iyagoona kusoo gelbiyey fardo iyo gaadiid u tiro badan, bulshaduna ay tubneed banaanka. Waa Khadar Tarbi, wararka Somali News, Xidhxidh.